Al-Shabaab ayaa weerar afar jaha waxay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar markiisii hore ku bilowda qaraxyo ayaa weli ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Aroortii hore ee saake dagaal ku bilowda qaraxyo ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay dhowr jiho kaga soo weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jiro guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa ilaa i hadda socdo. Waxaa jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, balse faahfaahin rasmiga lagama hayo tirada lambarka geeriyootay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Aadan Yabaal waa goob istaraatiiji ah, taasi oo halboolo u ah gobolka Shabeellada Dhexe marka loo eego habka ay Aadan Yabaal maalmihii lasoo dhaafay ee gacanta ay ugu hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa kal hore Aadan Yabaal waayey, dhowr sanana gacantooda way ka maqnaaday, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas isugu geysay xooggeeda dhan. Ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaana ku sugnaa tan iyo markii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab sanado ka hor. Balse saakay weerar dhowr jiha ay ka soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay Aadan Yabaal ay martigelisay. Ilaa iyo haddana weerarada way soconayaan oo waxaa la maqlayaa dareenka madaafiicda. Dadkii deganaa Aadan Yabaal ayaa isaga barakacay si aysan waxyeello ugu soo gaarin dhinacyadu dagaalamayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama bixin weerarkii saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal markii aan usoo laabano waa halboole, waana istaraatiijiyad. Maxay macnaha ay ugu fadhidaa dagaalamayaashii halkaas soo weeraray? Dowladda Soomaaliyana istaraatiiji ahaan markaan u fiirino Aadan Yabaal, maxay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga ruuqaansan weysay oo ay usii aadi weysay goobaha Al-Shabaab ee joogaan? Aadan Yabaal markii aad fiiriso halka ay ku taallo waa goob istaraatiiji ah, waxaana dhinacaha ka xiga deegaano kale oo ay u tahay shentraal. Haddii Al-Shabaab halkaas gacanta ay ku dhigaanna, waxa ay ka dhigan tahay in Shabeellada Dhexe inta ugu badan Al-Shabaab ay maamulayaan. Sababtuna waxa ay tahay dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo isla ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal aad ayuu ugu dhow yahay. Sidoo kale Aadan Yabaal waxay shentraal iyo sidoo kale kalabar ay u tahay deegaano badan oo ku haraareysan deegaankaas, degmadaas aan iraade. Al-Shabaabna xooggooda ayay halkaas iskugu geynayaan si markaasi buuxda ay gacanta ay ugu dhigaan. Weerare isdaba joog ah ayaa Al-Shabaab halkaas ay kusoo qaadeen. Dadka halkaas ka dagaalamaya ee Al-Shabaabna waxaa la sheegay deegaano kale in laga keenay, maadaama culeysku uu yahay mid aan caadi ahayn. Weeraradana way sii soconayaan ilaa iyo hadda. Lama oga cidda sida saxda Aadan Yabaal gacanta ugu dhigi karta haddii xilligan weerarka uu sii soconayo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya gurmadyo kala duwan ayay helayaan, waxaana la filayaa goordhow in dagaalka ay ka qayb qaataan, sida aan ku helnay ilo wareedyo duqeymaha caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee taageera. Xaaladduna waxaad mooddaa hadda inay kasii dareyso. Warar baraha bulshada lagu baahiyey oo ilaa iyo hadda sax ahaanshahooda aan la heenin, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in gacanta ay ku dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa warar lagu baahiyey baraha bulshada, sax ahaanshahoodana ilaa iyo hadda ma jirto cid hayso amba warbaahin si saxa arrintaas kaga hadashay. Haddii ahaa laheeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xitaa warbaahintii Al-Shabaab ma ka hadlin wararka loo malaynayo inay yihiin kuwa aan saxayn lagu baahiyey baraha bulshada. Haddii aan helno macluumaadyada iyo sidoo kale xaqiiqadana, halkan ayaa nagula wadaagi doonaa, daawadayaal. Laakiin warkaas lagu baahiyey baraha bulshada ee ku aadan saraakiil in gacanta lagu dhigay ayaa ilaa iyo hadda aan la caddeynin. Al-Shabaab sida u ah caadada, haddii qof muhiima ay gacanta ku dhigaan amba askari Soomaaliyeed, waxa ay sameeyaan sawirro ayay ka soo qaadaan, Waxayna ku baahiyeen baraha bulshada. Marka warkan inta ugu badan wuxuu u badan yahay sax ahaanshihiisa in aan lagu kalsoonaan karin, maadaama sheegashadii Al-Shabaab aan la haynin. Wararka baraha bulshada wareegayana, dowladda federaalka Soomaaliya kal hore digniino culus ayay ka soo saartay oo ku aadan in ciddii ku lug yeelato warar been abuur ah ay sharciga dowladdu ay la tiigsi doonto. Balse waxaan ka warsugaynaa natiijada iyo sidoo kale halka uu kusoo dhammaado weerarka ka soconaya deegaanka weerarka ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaga qudhooda wax waraa kama soo bixin oo ku aadan deegaanka Aadan Yabaal, dagaalka xaaladda goobta ay kusii marayso, inkastoo aysan jirin bar sax ah oo loogu hagaago, balse muuqaalo ka kooban oo lagu baahiyo baraha bulshada ayaan ilaa iyo hadda laga hayn. Marka loo eego dagaalamayaasha Al-Shabaab sheegashooyinkooda, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa deegaanka Masaajid Cali Gaduud markii ay qabsadeen, sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ayay ku baahiyeen baraha bulshada, kuwaas oo si xooliya u faafay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay xilligan in dagaalka Aadan Yabaal go-aankiisa ay war ka soo saarto, maadaama dadka shacabka ay u dhegataagayaan, inkastoo xaaladda hadda aan la qiimeyn karin, welina uu dagaal uu socdo. Si kastaba ha ahaato, waxaan ka warsugi doonaa xaaladaha ugu dambeeya iyo sidoo kale sida ay wax noqon doonaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaana weerar aan caadi ahayn saaka kula soo kallaxay dowladda federaalka Soomaaliyana. Ma u muuqdo dowladda federaalka iyo Soomaaliyana ilaa iyo hadda wax cashira kama baran dagaalada Al-Shabaab ay soo qaadaan aroornimada hore, taa oo ah xilli dadku ay hurdayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayaa sidaasi loo weeraray, goobo muhiim ahna loogu qabsaday, laakiin wax cashir ah ay ka baratay dowladdu ma muuqato. Tii ayaana weli ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga warsugi doonaa warka la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarkii ay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal, siday kaga hadli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan oo ah Warhaye TV, isha ku hay macluumaadka ka soo kordha Aadan Yabaal, halkan ayaan kusoo gudbinaynaa daawadayaal. Balse ha ilaawina inaa nagu soo biirtaan inaan gaarna malaayiin qofoodna. Xasuusnow, keliya adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo. Al-Shabaab ayaa weerar afar jaha waxay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar markiisii hore ku bilowda qaraxyo ayaa weli ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Aroortii hore ee saake dagaal ku bilowda qaraxyo ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay dhowr jiho kaga soo weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.